Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo insha Allah geli doontaa diiwaanka casriyeynta hanaanka maaliyadda dalka, oo aan anigu dhowr jeer ka qayb galay, iyadoo mar walba la casriyeynayo ama lasoo zaa'idinayo hanaan cusub oo fududeynaya nidaamka maaliyadda dalka guud ahaan. Dib u dhiska dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sida la sheegay, waxay leedahay sooyaal dheer. Waxaa jirtay xilliyo ay wax waliba inaga burbursanaayeen oo aysan dalku lahayn wax bangi ah oo shaqeeya. Maantana, sida aad ogtihiin, waxaan leenahay 14 bangi iyo 15 xawaaladood iyo shirkado isgaarsiin oo dadka Soomaaliyeed ay ka helaan adeega maaliyadda ee ay u baahan yihiin oo weliba casriya. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in aan daah furno nidaamkan cusub oo maareeyaha shirkaddani uu si fiican inoogu dhigdhigay faa'iidooyinka ay ka helayaan guud ahaan adeegsadayaashu, noocay doonaanba ha noqdaan, ama shacabka ha noqdaan, ama businesska ha noqdaano, ama dowladda, hay-adaha dowladda ha noqdaan intaba. Adeegan runtii wuxuu suurto gelinayaa in lacagaha si fudud la isugu diri karo ama wax lagu kala iibsan karo ayada oo la isticmaalayo telefoonka gacanta. Adeegan casriga ah oo ay, sida aad haddaba idinkuba carab ku dhufteen, kasoo wada shaqeeyeen bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, wuxuu astaan u yahay horumarka la sameyn karo ama lagu sameyn karo dib u dhiska kaabayaasha maaliyadda marka ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsatadu. Waxaan rajaynayaa inuusan adeegan ku koobnaan xuduudaheenna oo keliya, oo uu door weyn ka qaato isku xirka bangiyadeenna aan inagu leenahay iyo kuwa suuqa ee suuqyada mandiqadda, oo ay ugu horeeyaan bariga bulshada Africa ee aan ku biirnay. Si dalku u helo dib u dhiska dhaqaale, faqrigana loo yareeyo, waa in aynu dhiiri gelinaa maalgashiga iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, oo ah kan kobcin kara dhaqaalaha isla markaana shaqo abuur u sameyn kara dhalinyarada Soomaaliyeed. Doorka dowladdu ama xukuumaddu waa inay diyaariso xeerar iyo shuruuc taageeraya kobcinta dhaqaalaha iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaan iyadana muhiim ah in dalku leeyahay bangiyo iyo hay-ado maaliyadeed oo si fiican u shaqeeya, kuwaas oo leh adeegyo fiican oo casri ah, sidoo kalena ka nasahan kana hufan wax kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo badqabka hanaanka maaliyadda dalka, sida maalgelinta argagixisada. Waxaad ogtihiin in haddii aan khawaarijta laga ilaalin isticmaalka adeega maaliyadda dalka, in bangiyadeenna iyo shirkadaheenna go'doon ka geli karaan dunida inteeda kale. Waxaa taas ka sii daran in khawaarijtu lacagaha ay marsadaan shirkadaheenna maaliyadda u adeegsan karaan dilka iyo baabi'inta dad badan oo Soomaaliyeed, taas oo ay tahay inaynaan marna aqbalin. Qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP waa dariiqa aynu u marayno Sidii aan dalka ugu jahayn lahayn horumarka dhaqaale iyo midka bulsho. Markaad eegto khayraadka Ilaahay dhigay dalkeenna ee Ilaahayna siiyey, waxaad arkaysaa in ay suurtagal noqon karto in muddo kooban aan kaga bixi karno faqriga, laakiin waxay u baahan tahay tallaabooyin muhiima oo midka ugu horreeya uu yahay in aan sugno amniga, sii adkayno sugidda amniga oo aada markhaati ka tihiin in wax weyn laga qabtay, ayna naga go-an tahay in amniga dalka aan inagu gacmaheena ku suganno. Waxaan hubaa in 2 sano ama 3 sano ka hor iyo maanta inaynan isku mid ahayn ee amniga dalku, oo aada si fiican ugu horeysa amaad ka dareemi kartaan caasimadda aan ku nool lahay ee magaalada Muqdisho. Haddii aynu amniga sida insha Allah aan u qorsheynay aan u sugno, waanan rajaynayaa inaynu durbadiiba aynu amniga dalkao dhan sugi doonee, waxaan inoo fududaan doonta haddii Ilaha idhaahdo in aynu gaadhsiino horumarka dhammaan dalka oo dhan. Dadka Soomaaliyeed oo aada u firfircoon ah ay u heli doonaan fursad sidii ay u beeran lahaayeen dalagooda, u ganacsan lahaayeen, dhaqaalahana. Waxaa kaloo loo baahan yahay degenaansho siyaasadeed iyo xasilooni, siyaasad ku taagan tiirar ad adag oo bulsho iyo mabaadii siyaasadeed oo cadcad ee aan ku taagnayn qabiil, siyaasad muwaadinka siinaysa inuu si xor ah oo xalaal ah u doorto ama u dooran karo cidda matalaysa, siyaasad aan u xirnayn shaksi, koox iyo qabiil midna ayaa keeni karta in dalkan ay si dhab ah u xasisho siyaasaddiisu. Waana midda aan ka shaqaynayno oo aan u taagannahay Ilaahay idankiis in dalkan siyaasaddiisu ayada oo dhidiba ad adag ku taagan. Kaabayaasha maaliyadda oo aan oo adeegsanaysa masalan kan maanta ama qorshahan ama programkan aan maanta ee u taagannahay daafurkiisa ayaa keeni karta in ay waddankeenna markaan si fiican ayaga u dhisno horumar fiican aan ka gaadhno, oo ay keento inaan cidna aan gadaal looga tegin oo uusan gadaal joogin, oo aan helno financial inclusion. Waxay la yidhahdo waxay abuuri doontaa fursado cusub haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaa kale oo adeegan aan maanta daha furnay looga faa'iidi karaa aruurinta, sida aada sheegteen, dakhliga dowladda sida canshuuraha, maadaama qof kasta uu fursad ama si fudud uu telefoonkiisa gacanta uga diri karo canshuurta ku waajibtay, isla markaana uu ku codsan karo adeega dowladda marka uu u baahdo. Dowladda waxaa ka go-an in ay dhiiri geliso wax kasta oo faa'iido u ah ma faa'iido u leh horumarka dhaqaalaha dalka oo aan diinteenna iyo shuruucda dalka u taalla midna khilaafsanayn. Waxaan ugu dambeyntii u mahad celinayaa Bangiga Dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay ee hirgeliyey adeegan SIPS. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo adeegan ka faa'iidi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Bangiga Dhexe wuxuu kaalin wanaagsan ka qaataa sidii dib loogu soo yegleeli lahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxaana markhaati u ah tallaabooyinka horumarka leh ee uu qaadayay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. Sidoo kale waxaan mahadcelin iyo ammaanba u jeedinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo haddii aysan dowladda la garab taagnayn, ayagu garab taagnayn, ayna waxba u hirgaleen. Runtii canshuurta ay bixiyaan oo keliya ma aha, laakiin waxay hormuud ka yihiin horumarka hanaanka maaliyadda ee dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Nidaamka isbeddelka qaranka ee aan rajaynayno insha Allah inuu ina hogaamiyo 5ta sane soo socotana waxay ka yihiin hormuud. Waxaan rajaynayaa in ay keeni doonto in ay inagu hagaan hanaan dhaqaale oo degan oo dadkoo dhani ka qayb qaataan oo loo dhan yahay, isla markaana si dhaqso ah insha Allah dad dalka uga bedela xaaladda aan maanta ku jirno, isla markaana ina gaadhsiiya meelaha aan higsanayn. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kale runtii u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan filayaa waan ka wada dheragsannahay meeshii ay wax ka soo bilaabeen iyo maanta meeshii ay marinayaan. Iyadoo aan dowlada jirin saan sheegnay ayay hawshaas bilaabeen, waxayna soo gaadhsiiyeen runtii meel wanaagsan. Intaana kamay harine, dowlad dhiskii ayay si weyn uga qayb qaateen, welina waxay daadihinayaan dowladda. Waxaan rajaynayaa in lasoo gaaray xilligii dowladdu ayaduna ay daadihin lahayd ganacsiga Soomaaliyeed. Abaalkii ay gashadeenna, dowladnimadoodii ay ku dhisteenna inay ka faa'iidi doonaan haddii Ilaha idhaahdo. Waxa aan filayaa inay waaga dhoweyd markii aan la sameynayay labski transformationka, qeybta ugu weyn idinka ayaa ka qaatay. Waxyaabaha la diyaariyey oo runtii ambitiouska ah, ee damuuxa ee aadka u weyn, ee rajada laga qabo 5ta sano ee soo socota waddankeenna in laga fuliyo si aynu dhaqaalaha dalka u horumarino, waxaad ka tihiin hormuud. Waxaana rajaynayaa in aad ka shaqaysaan sidii lagu fulin lahaa qorshahaas qaran ee weyn. Waan hubaa inay faa'iido badan idinku jirto oo aad aada uga faa'iideysaan, laakiin wuxuu u baahan yahay geesinimo. Idinkana waxaa laydinku yaqaanaa geesinimadaas iyo risk takernimo, maadaama aad kusoo shaqayn jirteen xaalado adag. Marka guul weyn ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo runtii dee aan ugu baaqaynaa iyadana in keliya ma aha ganacsatada gudaha, oo weliba muhiim noo ah ganacsatadeennu annaga inay maalgashiga ayagu sameeyaan oo faa'iidaan, iyakaa muhiim noo ah, laakiin haddana waxaan reebnayn in ay ganacsatada caalamigahna ay ka qayb qaataan oo waddankeenna Ilaahay uu dhigay resourceka faraha badan, haddii ay tahay dhinaca kalluumaysiga oo aad ogtihiin, haddii ay tahay dhinaca beeraha, haddii ay tahay dhinaca xoolaha oo aan rajeynayno inay bilahan soo socda ilaa iyo 5 milyan oo neef aan dhoofino xoolaha. Kulli waxaasoo dhan kuwaasi waa kuwii hore. Waxa weeye resource kale oo aada u fara badan ayuu waddankeenu leeyahay. Wax badanaa bilaaban, wax badanaa socda. Rajo weyn ayaan leenahay. Meeshii aan shalay joognay maanta ma joogno, meeshaan maanta joognana berri joogi mayno. Progress baa socda iyo horumar. Waa laga yaabaa sidii la rabay inaynaan tallaabada u qaadaynin oo aan si aada u hooseysa, speed hoose ku soconno, laakiin haddana inagama qaldana jihadaan u soconno iyo waxaan doonayno. Waana soconnaa, waana gaaraynaa insha Allah meeshaan u soconno. Sectorkan hadda maanta aan halkan u fadhino aan ku dahfuraynana, Asaga waa sector aan kaga horeynaba wadamada deriska aan kaga horeyno in badan oo ka mid ah. Marka inta kale ee sectorada kalena waxaan rajeynayaa inay ay soo gaadhaan oo aynu hore usoo dhaqaaqno oo aan waxyaabaha insha Allah inaga dhiman aan dhammaystirno.